Soo dhawaad haddaba mar kale, asxaabay. Waxaan hayaa maxay videona ku saabsan mar kale maxay Canva. Canva waxa weeyaan software aad ku isticmaali karto internetka, waxa weeyaan editing software. Marka maxay mataqaanaa, wuxuu ku saabsan yahay qaybtan sida videos loogu sameeyo Canva dhexdiisa. Videoyaashan waxa weeyaan video loo isticmaali karto YouTube-ka, YouTube Shorts oo kale, ama haddii kale TikTok Shorts, ama dhanka maxay Instagram oo kale Reels, ama maxay Facebookaba. Waxa weeyaan yani videoyaal sidan dheer dheerarka oo kale maxay u samaysan oo maxay portrait ah. Haddaba aan u gudagalno. Marka Canva markaa saa usoo gasho, waxaa ku qortaa korkaas maxay YouTube Shorts. YouTube Shorts markaa ku qorto, waxaa kusoo baxayo maxay aheeday qaybtan. Ku dhufa kaas. Marka waxaa kusoo bixi marka maxay aheeday kuwa diyaar ah kusoo wada bixi. Kuwan diyaarka ah maxay waxaad ka dooran kartaa templateyaal weeyaan, kuwa diyaar kusii ah. Marka kaa rabtaa ka dooran kartaa runtii yani, ama haddii kale ku cusub baad maxay bilaaban kartaa. Marka haddaba waxaan rabaa inaan ka doorto kuwa aan maxay gaar ah, kadibna aan fiirino. Kasoo qaadoo kale haddaad ratabo mataqaanaa kan oo kale, kan geeskan ku yaalo oo kale, kan aan ka helay. Waxaan rabaa textigiisa yani, laakiin waxaan rabaa inaan ka bedelo video ku yaalo textigaan ka helay. Marka maxay aheeday, saa ujeedaba hoosta ku yaalaa templatekiisa u dhan yahay templatekan. Marka maxay aheeday, xoogaa aan yaro sugno horta. Markuu soo baxo aan yaro daarno. Haddaba siduu ogyahan fiirinayna templateka see u ekeysiin waa sidan. Marka saa ujeedaanba videoganba maxay mataqaanaa waxaa weeyaan wax lagu sii diyaariyo, video lagu sii diyaariyo template ah. Marka haddaba markaa rabta inaad ka bedesho videogan maxay Canva kusii diyaar gariyay, waxaad rabtaa inaad ku dhufato maxay meesha ku qoran tahay uploads. Uploads markaa ku dhufato, videoyaal maxay kuwaad computerkaada ku jiraad maxay xaggan soo gelin kartaa. Marka ama haddii kale oo Canva xataa waxaa u yaalo kuwa diyaar ah. Marka elements markaa ku dhufato, waxaa u yaala maxay Canva waxaa ku dhex jiro mataqaanaa videoyaal diyaar ah oo Canva ay kasoo dhexgelisay. Marka runtii sida rabtaa ka dhigi kartaa. Aan marka waxaan isticmaalaynaa xaggan, waxaan ku qoraynaa marka maxay school, kadibna aan ka doorana mataqaanaa videogan maxay kan. Saa ujeedaba waxaan rabaa inuu xoogaa yaro dheeraado. Marka textiyaashaan rabaa inaan ka bedelo, laakiin say ogyihiinba textigan kama helin runtii. Ku cusub baan ku qoraynaa. Marka ku kastaba xoogaa aan ka bedelno, section kasta aan ka bedelaynaa. Waad dheereyn kartaa xataa saa ujeedaba textigan oo kale. Marka optionyaal badan buu runtii ku siinayaa Canva. Saa ujeedaanba waad yar saad rabtaa ka dhigi kartaa. Template xataa cusub xataa samayn kartaa, laakiinse maxay waxaa ka fudud mataqaanaa kan Canva kuusii diyaar garaysa inaad maxay isticmaashaa ka fudud. Marka saa ujeedaba textigan unbaan rabaa xoogaa inaan yaro kala badbedelo, ma fahantay? Maxay kan ugu dambeeya aan ku dhufano. Waxaan rabaa haddaba mataqaanaa inaan duplicate gareeyo sectionkan. Marka waxaad samayn kartaa mataqaanaa inaad duplicate gareyso, kadibna aad maxay waxaad tiraysaa videogan maxay ama backgroundka ah. Marka kan xataa waan delete gareyn karnaa. Hadda waxaan rabaa videoga inaan maxay keeno meeshan. Marka maxay videogan oo kale haddaad doorato oo kale, laakiin waxaad ku dhufataa send back ku dhufo. Videogan oo kale wuxuu geli marka maxay qoraalka dibtiisu geli. Marka sidaasa fiican. Aan yara gaabin haddaba videogan. Waxaan rabaa inuu noqdo aday 4 second saa ujeedaba. Haddana section kale markaa gasho, asaga videoga xataa waad tiri. Video kalaan rabaa inaad doorto kan oo kale, maujeeda? Haddana send back baa haddana ku dhufan sidii hadaayo kale. Sekimaanta marka aan ka dhigno kan xoogaa 4 second oo kale. Haddana kan kale aan galno videogan, haddana delete garee videoga, kadibna video kale waa kan oo kale xataa. Marka waa kaas kan ugu dambeyna maxaa tiri. Kadibna waxaa leeyahay mataqaanaa shorts ku gaara. Kadibna hadda wuxuu egyahay sidan. Haddaan rabo inaad aragtaan sidan u yar egyahay mataqaanaa, yacni runtii uu fiican yahay. Waa saa rabtaa ka dhigi kartaa saa ujeedaba yacni. Haddaad rabtana elements ku gaara xataa gelin kartaa saa ujeedaba. You can do whatever you want, yani saa rabtaa ka dhigi kartaa. Elements iyo maxay edit gareyntaba kulli yani fully adaa samayn kara waxaa rabto. Yani runtii aad iyo aad buu i cajibiyey Canva, yani it's worth it. Haddaba templatekan waxaa weeyaan template maxaa diyaar ahaa. Template kale waxaan rabaa inaan tuso habka sida u samayn kartaa, yani haddaad rabto inaad sameyso. Haddaba markaad ku dhufato, waxaan rabaa inaan ku tuso yani sida loo sameeyo. Waxaad ku dhufanaysaa uploadka, waxaa geli haddana video shorts yaan rabnaa inaan sameyno, soo maaha? Video baan qabanaynaa. Marka xayawaankan aan doortay, markaan xayawaanka doortayna haddana waxaad ku dhufan kartaa elements grid, haddana ku dhufo, kadibna waad ku kor dhufan un, asaga un baa iska geli. Marka taqaanaa Waa inaa marka horta lala helaa weeyaan. Marka ma ujeedaa haddaba waa kasaas gridka haddaba yani saa rabtaa u ekeysin kartaa. Haddaa rabta inaad yaro weyneyso, marka waa kaas, saasaad dhihi kartaa. Wejigiisaan rabaa in la arka, ma ogtahay? Haddaba waa kaas, makaan kaa ujeeda markaasaan sameeyey. Elements haddaba aan ku laabano mar kale, kadibna waxaan rabnaa inaan ku darno qeybtan heading aan ku darno, yani qoraal baan rabaa inaan ku qoro. Hadda kasoo qaado kale, haddaa rabta inaan sameeyo video ku saabsan oo kale facts oo kale, animalka ku saabsan facts, farta waad bedeli kartaa. Fartan oo kale haddaad doorato oo kale, yacni kuwo badan baa meesha ku jira runtii, laakiin taa rabtaa dooran kartaa. Kasoo qaado kale haddaa rabto inaad rabto oo kale kan oo kale effects, haddana ku dhufad, aan ku dhufano effects, background baa la rabaa si loo arko oo kale. Haddaba sidan aan u ekeysineynaa. Jaala ma rabna, haddaba cadiin aan ka dhigan oo kale ama madow oo kale, colorka sidan aan ka dhigi lahaa. Textiga xoogaa yaro gaabinaynaa. Marka waa kaas textigan oo kale haddaa rabto oo kale, maxay labada second ugu horeysa kaliya inuu ka muuqdo meeshan, waxaad sameyn kartaa meeshaas oo kale intaad muujiso yaa haddii haddana split page, kadibna meesha pageka labaad uba haddana yaa unbaad ka tiri haddana textiga, kadibna haddana facts yaasha ubaa xaggan ku qori. Marka kadib haddana waxaad sameyn kartaa xataa maxay pagekii hore oo kale intaad ka copy garayso heading unbaa haddana xaggan keeni kartaa haddana. It's very simple. Haddana waxa weeyaan for example bas weeyaan, saa ujeedaan, laakiin waxaa ka dhigi kartaa oo kale number one, they are fast oo kale, kadibna transition oo kale aad u yeeli kartaa. Textigan oo kale waxa kale waxaa rabtaa oo kale 3 second kaliya bas inuu soo baxo oo kale, ama split page haddana ku dhufan kartaa mar kale, haddana factska labaad oo kale, laba facts bas aan u yeelaynaa. Marka maxay saa ujeedaanba waa kaas, maxay video siduu egyahay waa kaas. Saa ujeedaanba transitionyaal baa ku jira, laakiin waxaan rabaa transitionyaal kale inaan ku daro. Marka haddaba transition ku dhufo textiga, xataa waxaa la rabaa inuu transition yeesho, yacni daawadaha runtii way la qurxoon tahay mar walba, maxay video kasta, yani transition kasta iyo maxay effects kasta markuu ku yaallo. Marka haddaba waa kaas, haddana mar kale videoga sidan haddana u egyahay, maasha Allah weeyaan runtii, yani saa ujeedaanba, yani isla basic weeyaan, laakiin runtii yani saa rabtaa ka dhigi kartaa. Marka markaa rabta inaad soo download garaysato, waxaad ku dhufanaysaa un maxay share, kadibna download, kadibna mp4 video weeyaan, kadibna computerkaada saas usoo geli, kadibna YouTube-ka saas u gashi kartaa meel alla meesha awoodo videogan. Haddaba qaybtan intaasna waa eg tahay. Marka wukukaas yani very simple.